Waar kursiga isku eryada iskuma haysanaba, annagu idinkuma soo soconno, laakiin raadiya sida ugu fiican ee lagu heli karo. Adigoo lafta xaganaya dee xaragana ha ka tegin. Balaayada kii beeray baan la anaa haddana dabiiba. Marna waa mujrim, maryihii mujrimkuu xidhayay, marna maryihii dhakhtarku soo xidhanaya, anaa ku daweynaya oo kii shalay iga dhiijinaysa adiga ma ahayn. Iminka bariidadu waxay maraysaa keebaad saaraysaa? Anu maxaan saaraya haya? Ilaahay baa wax saaree. Markaad saartana, subxaan Allah. Qaar badan baa laga yaabaa inay yidhaahdaan wadaadku dee ragguu noo jabinaya. War waxa weeyaan macsi meelle laguma gaaro. Mee haddaanan ordin, haddaanan hawd ka cararin, haddaanan habeenkii soo jeedin, waan dhacaya. Wallaahi waad dhacaysaa haddaan Alle kugu talagelin. Haddii Ilaahay kugu talagala, adoo aayars ka socda ayaad ku fadhiisan. Waxaynagu bilaabmaya maalmahan waxay ololo u bixiyeen. Ololo maahe, waa ololin. Waxaa la ololinayaa akhlaaqdii ummadda, waxaa la ololinayaa dhaqaalaheedii, waxaa la ololinayaa isku xidhkeedii. Waxaynagu soo socda, walaalayaal, ubadkeenniyo xafiisya loo furayo oo habeen iyo maalin la odhanaya halkaa ka cayaara, baabuur lagu gurayo oo beerka iskaga wada fadhiya, oo laga yaabo waxa loo garaacayo iyo waxay samaynayaan iimaanku uu diidaayo. Waxaynagu soo socdaa calamadii iyo tawxiidkii leh oo meeshii la doono lagu xidhayo, meeshii la doono lagu daadinayo. Labun bay noqonaysaa inaad marka horeba hoosta ka taageersanto, adigu aad jecesheed leedahay, haya maanta waa qoladaydii, giijiya waydinkaa inaga raba, adoo masaajidka fadhiya dembigu kugu socdaa. Waa inagu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina almacsiyata idaa fucilat fi lardi, haddii macaasi la sameeyo, kaana kaman shahidaha wa abgadaha kaman gaaba canha. Ninka dhex jooga ee diidani wuxuu noqonayaa mid ka maqan oo kale. Waman gaaba canha faradiyaha kaana kaman shahidaha. Ninka ka maqan laakiin uurka kala socda wuxuu noqonayaa mid joogay oo kale. Xumaantaa soo socotaa, walaalayaal, raad weyn bay nagaga tagtaa. Raxmadda inoo daaysa raad bay kaga tagtaa. Maalintaaynu demdemta iyo waalida bilowno ayaa Ilaahay xidhaa raxmaadkiisa. Barwaaqadaa jirta maalintaasaa la waayaa. Kulayl baynu ka qaadnaa, isnacayb baynu ka qaadnaa iyo isu dabajeedin. Waxaynu ka qaadnaa ubadkeenniyo bahalooba, ardaydeenoo saaqida, inkaaro ka dambeeyo iyo wax badan oo aan mimbar laga sheegi karayn ayaa dhaca. Waxaana yaa wada? Waa nimankaa mas-uuliyiinta ee sheeganaya ee kursiga isku baacsanaya. Waar kursiga isku eryada iskuma haysanaba, annagu idinkuma soo soconno, laakiin raadiya sida ugu fiican ee lagu heli karo, sida ugu fiican ee lagu gaari karo samee. Adigoo lafta xaganaya dee xaragana ha ka tegin, laakiin haddaad marya dhigato maxaa lagu gaadhi? Maxaa lagu gaadhi? Ummaddii baabiisay, ubadkii kharribtay, maxaad ku gaadhi? Hadhow buu ka odhanayaa boogihii baa la dhayaya. Boogaha ka sameeyey soo adiga ma marka hore boogaha naga daysi? Ummaddii baa la isku soo dhaweynaya. Kii kale eriye soo adiga ma ahayn? Waxaa xanaftay ka tagtay doorashadu ayaa la daweynaya. War xanafta ninkii sameeyey baa suu daweeya, waaba kii sameeyey. Ma balaayada kii beeray baa la anaa haddana dabiiba. Marna waa mujrim, maryihii mujrimkuu xidhaye, isagaa ka dhiijinaya, marna maryihii dhakhtarku soo xidhanaya, anaa ku daweynaya oo kii shalay iga dhiijinaysa adiga ma ahayn. Waxaa kaloo khatara doorashooyinkan soo socdaa, halistooda Ilahay inaan ka magan galna la rabaa, waayo cidiba inooma hadhin. Awal hore qolada wadaadada ah iyo ganacsatada iyo qayb madax dhaqameedka ka mida ka fayooba oo dhexdhexaad loo arkayey oo wax kale odhan karayey. Maanta saddexdiiba oo ku milan yihin, saddexdiiba way xaydan yihin. Bal waxaa la odhan karaa iyagaaba ka taftafroon, iyagaaba ka orod badan. Iminka bariidadu waxay maraysaa marka lagu bariidiyo, haye xaggeed u socotaa? Keebaad adigu ugu guraysaa? Keebaad saaraysaa? Anu maxaan saaraya haya? Ilaahay baa wax saaree, mee kaasaan saaraya anugu. Markaad saartana, markaad saartana, subxaan Allah. Waxaan u baahanay, walaalayaal, macaasida aynu ka sheekaynaynaa dee horeba waa u jirtaye, laakiin iyadoo qorshaysan oo nidaamsan oo qarashkeedii wadata oo la isku dhiirigelinaya aynugu furmaysee. Waa nin walowba nafsii nafsii, naftayda dheh iyo intaad maamusho. Xaqiiqdaan idiin sheegaya, ama naca ama diida. Qaar badan baa laga yaabaa inay yidhaahdaan wadaadku dee abuna yar waxoogay ragguu noo jabinaya. War waxa weeyaan macsi meelle laguma gaadho, macsi meelle laguma gaadho, bal haawiyaa lagu dhacaya. Waan ogahay qiirada jirta iyo xamaasadda jirta, waan ogay, laakiin maalintay qadhaadhe haddaan laguu sheegin, goormaa laguu sheegaya? Haddii dareenkaaga lala shaqeeyana diin maaha, oo maalinta xaggan u ordaysa lagu haa way fiicantahayna maray, maalintaa diidantahayna marka hore may fiicneen lagu idhaa, war taa diin lama idhaa. Taa waxa la idhaha waa hawo.
Wadaadkuna hadduu hawada la shaqeeyo, isagaa ku halaagmaya. Waa inuu sheegaa waxa saxda ah. War waxaan socdaa diin maaha, qaabkan loo ololeynayaana waa qaab Ilaahay lagaga fogaanayo. Aakhire iska daaya, adduunkaynu ku arkaynaa dembigeeda. War xataa haddaad tartamaysaan, dee si xaraga lagu tartama oo ay ku jirto walaalnimo, oo ay ku jirto tudhaale, oo islaamnimo ay ku jirto. Haddii kale miyaa dee isqaawintii dhacaysay iyo fasahaadkii dhacayay horena waynu soo aragnay, kanna waxaan isleeyahayba waa mid ka daran wixii hore. Waa nin walaba ubadkaaga ku tuntunso, gelinka hore iyo gelinka dambe halkay joogaan ogow, intaasaad ku badbaadi. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Waxa laga cararaya waa naar, waxaan lagu ordayana waa naar. Innagu waxaan leenahay allahuma hal ballaqt, allahuma fashhad. Hadday komishanka doorashada tahay, hadday xisbiyada tahay, hadday ururada tahay, hadday qabaa'ilka tahay, waar qaabka loo socdaa Ilaahay ma raali gelinayo. Fartaa dhexda laga qaniini. Ilaahay ka baqda, halkaad joogtaan Ilaahay kaga baqda, qaabkaa u ololeynaysaan Ilaahay kaga baqda, qaabkaa u tartamaysaan Alla kaga baqda. War cagta dhulka dhiga, kii Ilaahay ugu talagala halkaa fadhiisanaya. Qul illaahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa watansicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. May haddaanan ordin, haddaanan hawdka cararin, haddaanan habeenkii soo jeedin, waan dhacaya. Wallaahi waad dhacaysaa haddaan Alle kugu talagelin, ama duul ama lugee. Haddii Ilaahay kugu talagalay adoo aayars ka socda ayaad ku fadhiisan, ama markaa wanaag gaadh ama xumo gaadh, Allah ugu talagalay.